Wararkeena kale haddaan u gudubno, khilaafka ka taagan arrimaha doorashooyinka Galmudug ayaan eegi doonaa, laakiin waxaan ka hormarinaya maamulka Koonfur Galbeed. Waxa ay sheegeen in shirar ka dhan ah dowladda federaalka Soomaaliya aan iyo weliba maamulkooda xitaa aan lagu qaban karin deegaanada maamulkaas, ayagoo digniino kasoo saara arrintan. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa dhamaystiray.
Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa bilaabay qorshe ka dhan ah shirarka siyaasadeed ee marar qaarkood deegaanada maamulka Koonfur Galbeed lagu qabto, kuwaas oo qaarkood la sheegay inay ka dhan yihiin dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxa ayna ka digeen in deegaanada maamulka degmooyinkooda lagu qabto shirar siyaasadeed islamarkaana ka dhan ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib heshiisiinta ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Maxamed Abuukar Cabdi, ayaa sheegay in marlaba maamulka Koonfur Galbeed uusan ogolaan doonin in shirar siyaasadeed oo ka dhan ah guud ahaan degmooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed lagu qabto. Waxa uuna faray ama ogeysiiyey tallaabadan taliyayaasha ciidamada iyo maamulada degmooyinka kala duwan ee Koonfur Galbeed. Waxa uuna sheegay in marnaba aan taasi la aqbalaynin, islamarkaana ciddii qabsata shir markaasi ka dhan ah dowladda federaalka Soomaaliya ka hor inta aan lasoo ogeysiin maamulka Koonfur Galbeed tallaabo laga qaadi doono.
Soo kale wasaaradaha guud ahaan Koonfur Galbeed inay la shaqeeyaan wasaaradda maaliyadda sidii lan kordhi lahay mise lan kobci lahay dhaqaalaha iyo canshuuraha harowdow. Baan ku digaana dhammaan qof kastoo iska hawlan mise samay doona ani intii hata samaytina sharciga may leedahay la horjeeyi doona anta kalena unan ku digaan intii noocasan dhiyaan. Guud ahaan guddoomiyaasha gobollada iyo degmooyinka Koonfur Galbeed mayba ogeysiyaane may leedahay aniyoo la socdan dhaqdhaqaaga degmooyinka yoona saas oo kale wal shirar ee degmooyinka iyo gobollada Koonfur Galbeed lanka qobada korna iyagoo lahan ogeysiina laamaha amniga iyo wasaaradda arrimaha gudaha. Si dhowna may ku odsaane laamaha amniga intii noola shaqeeyaan wasaaradda arrimaha gudaha ahaan shirarka siyaasadaysan dowladnimada laka dhibaateeyo systemka laku horjeeda qabalidaysan maskax baaba'san haysata inaan ogolaado doono dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ini shirar noocaas laka arqaladeeyo dowladda Koonfur Galbeed ama laka arqaladeeyo may lahahay dowladda federaalka Soomaaliyeed anigan ogolaado doono shir kasta oo wanaagsan horumarsheena bulshadan deganaansho nabadgelyadii ku horseeda hadhawaayaase dowladda Koonfur Galbeed iyo wasaaradda arrimaha gudaha.
Maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa uu ka mid yahay maamulada dalka jira islamarkaana si weyn u taageersan siyaasadda dowladda federaalka ee Soomaaliya, marka laga soo tago maamulada Puntland iyo Jubbaland oo dhaliilsan qaabka ay haatan dalka u maamulaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana bulshada qeybaha kala duwan ee ku nool deegaanada maamulka Koonfur Galbeed iyo siyaasiyiinta lagu wargeliyey inaan marnaba la ogolaan doonin in deegaanada maamulkaas degmooyinkooda lagu qabto shirar siyaasadeed oo ka dhan ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Markaan Galmudug ayaan eegaynaa, khilaaf ayaa ka taagan magacaabista guddiga doorashada iyo midka farsamo ee ka shaqeyn lahaaba diyaarinta nidaamka doorasho iyo weliba sida ay wax u dhacayaan maamulkaasi. Khilaafka ayaa waxauu salka ku hayaa magacaabista guddiga, iyaduna dhinacyada kala duwan ay loolan xoogan ugu jiraan sidii awood muuqato ay ugu yeeli lahayn guddiga farsamo iyo kan doorasho. Khilaafkan ayaa ka taagan magacaabista guddiga farsamada iyo midka doorashada maamulkaasi, sida ay Risaalo u xaqiijiyeen xubno ka mid ah wasaaradda arrimaha gudaha iyo weliba maamulka Galmudug oo halkaa ku Dhuusamareeb ku sugan. Khilaafka ayaa yimid kadib markii odayaasha dhaqanka ee Galmudug ay kasoo horjeesteen in aysan talo ku yeelan magacaabista guddiga, islamarkaana aysan la shaqeyn doonin haddii wasaaradda arrimaha gudaha keliya ay isku koobto magacaabista guddigan. Waxay odayaashu dalbadeen in door iyo talo ay ku yeeshaan magacaabista xubnaha guddiga ay ka shaqeyn doonaan doorashada. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa ku guuldareystay xalinta cabashada waxgaradka Galmudug oo sheegaya in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay soo xulayso xildhibaanadii la rabay ayna soo diyaarinayso. Waxaa sidoo kale odayaasha dhaqanka badankood ay ka biyo diideen in saami muuqato la siiyo ururka Ahlu Sunna. Waxay codsadeen in la marsiiyo sifo sharci ah oo ah ama wadadii saxda ahayd oo ku saabsan in odayaasha dhaqanka ay soo xulaan 89-ka xubnood ee baarlamaanka Galmudug ka koobnaan doono. Dowladda Soomaaliya waxay dadaal xoogan ugu jirtaa sidii u xalin lahayd khilaafka ka taagan magacaabista guddiga doorashada. Waxaa lasoo gabagabeeyey wejigii hore ee wadahadalka beelaha Galmudug, kaasoo xal laga gaaray. Madaxweynaha Soomaaliyana uu kusoo xiray shirkaasi magaalada Dhuusamareeb, waxaana la gudageli lahaa wejigii kale xiga ee soo xulista xildhibaanada iyo in la magacaabo guddigii arrinta ka shaqeyn lahaa. Hase yeeshee khilaaf waxa uu ka tagan yahay Wadiiqada ama wadada loo maraya magacaabista guddigaas iyo weliba shaqada ay qaban doonaan, iyadoo dhinacyo kala duwanna ay isku hayaan. Magaalada waxaa ku sugan Dhuusamareeb xubno badan oo ah musharaxiin oo ku jiraan saddexda musharax ee hadda u tartamaysa xilka madaxweynaha. Jubbaland xaggeeda haddii aan eegno, waxay dalbadeen in baaritaan madax bannaan lagu sameeyo xariga wasiirkooda amniga ee ku xiran weli caasimada Soomaaliya Muqdisho. Waxay sheegeen inay doonayeen baaris lagu sameeyo lana ogaado waxa loo haysto wasiirka. Arrintan waxa ay ka sheegeen shirkii golaha wasiirada oo uu shir gudoominayay madaxweynaha dib loo doortay ee Jubbaland Axmed Madoobe, waxaana kulanka lagu lafaguray xaaladaha jira Jubbaland, caqabadaha haysta iyo khilaafka weli dowladda Soomaaliya kala dhexeeya maamulkaasi. Waxay dalbadeen ama shirkaba lagu gorfeeyey in baaritaan madax bannaana lagu sameeyo. Sidoo kale waxay ka hadleen qorshaha dowladda ee dib oogisa dastuurka. Ay sheegeen in walaac badan ay ka muujineen qodobada ku jira dastuurkaas, kuwaas oo ay sheegeen in maamulka Jubbaland wax tala ahaan laga siinin.
Xaaladda wasiirka amniga ee ku xidhan magaalada Muqdisho, waxaa dhacday wasiirka inuu xaqdarro ku xidhan yahay, muddo badanna laga hadlay, shacabka Jubbalandna ay ka muujiyeen banaanbaxyo ay kaga xun yihiin xidhitaankaasi. Goluhu waxay ka codsadeen in jawaab cad laga bixiyo ayadoo loo marayo hay-adaha sharciga ama hay-adaha garsoorka Jubbaland. Qodobka ugu dambeeya waa warbixinadii uu bixiyey wasiirka dastuurka, wasiirka wasaaradda dastuurka oo laga dhageystay warbixin. Ugu dambeyntii dastuurka qabyo qoraalka ah doodeer kadib waxay goluhu ka muujiyeen walaac aad u weyn sida ay xukuumaddu u wado howlaha dastuurka, waxaana ka mida qodobada walaaca weyn keenay ee u baahan wadaxaajoodka siyaasadeed qodobada ay ka midka yihiin maqaamka caasimadda dalka, qaybsiga khayraadka dalka, kala qaybinta awoodaha dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo qodobo kaloo badan. Qodobadaas oo u baahan wadaxaajood siyaasadeed ayay.
Gordha wararka dibadda ayna eegi doonaa. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa isna la filaya in maanta shirka loo dhanyahay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey inuu khudbad uu ka jeediyo. Khudbadiisa waxa uu diiradda ku saari doonaa arrimo badan oo ku saabsan gobolka, gaar ahaan sida uu sheegay uu kaga hadli doono xaaladda ka jirta Yemen ee mushkilada halkaasi ka aloosan, sidoo kale tartanka dowladiisa ay kula jirto Kenya ee kursigan joogtada ahna golaha ammaanka. Ismaaciil Cumar Geele oo waraysi siinaya laanta afka Soomaaliga VOA khudbadiisa kahor waxa uu sheegay in ay tartan xooggan la geli doonaan dowladda Kenya, isagoo eedo ujeediyay qaar ka mid ah dowladaha xubnaha ka ah golaha amniga iyo nabadgelyada Midowga Afrika.
Waxaan damacsannahay dee inaan xaqayna doonano. Waxaa la yidhaahdaa, Soomaalidu tidhaahdaa, wixii xeer ku bilaabmay xaagaan buu ku dhammaadaa, wixii xaagaan ku bilaabmayna xumaan buu ku dambeeya. Intaa inaan isla gaadhna ma aan doonaynin. Annagu walaalaan nahay, annagiyo Kenya jaar baan nahay, wax badan baan wadaagnaa oo bani aadam ah, weliba bani aadam oo dad Soomaali oo fara badan baa waddanka degan. Ma jeclin inaan isjiirjiirno, laakiin inaan xaqayaga lana duudsiiyana ma jeclin. Sidaas daraaddeed waxaan dee annagu inaan xaqeenna aan doonano, saan u doonana inaan dadweynaha ka dhaadhicino waa kow. Talabaad, qalad baa ka dhacay xagga African Unionka oo laba qodob ayaa lagu loolamaya. Labadaa qodobna labaduba annaga ayay noo tagsan yihiin ama aan xaqii aan ku leenahay. Waxa weeyaan laba jeer bay Kenya ku soo noqotay matalaadda ay matalayso gobolkeenna Majlis al Amniga, anagu mar umaan samayn waxa la.
Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo kaasi ahaa. Maanta ayaana madaxweynuhu khudbada uu ka jeedin doonaa shirka loo dhanyahay golaha amni oo golaha Qaramada Midoobey. Warbixinada Soomaalida ka baxsan haddii aan eegno, madaxweynaha Turkiga ayaan ku hormaraya eedan kulil waxa uu ujeediyay wadamada kasoo horjeeda dowladda Iiraan, isagoo taageero iyo weliba garab istaagna u muujiyay wadankaasi Iiraan. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa taageero u muujiyay Iiraan xilli lagu eedeynayo in ay ugu dambeyn ama lagu eedeynayo in ay ka dambeysay weerarkii diyaaradaha droniska ee lagu qaaday bishii Waa isla bishan gudaheeda ceelasha shidaalka ee waddankaasi Sacuudiga. Waraysi uu siinayay Fox News dalkaasi Mareykanka ayuu sheegay inuusan filayn waddo saxna aysan ahayn in la eedeeyo waddanka Iiraan, laguna eedeeyo weerarkii ceelasha saliidda ee waddankaasi Sacuudiga lagu qaaday diyaaradahan droniska. Erdogan ayaa tilmaamay in xaqiiqda ay tahay in weerarka uu ka yimid dhanka Yemen. Dhinaca kale waxa uu farta ku fiiqay in cunaqabateynta Mareykanka uu saaraya waddanka Iiraan aysan ahayn mid sax ah oo ay kasoo horjeedaan. Madaxweynaha Turkiga ayaa ugu dambeyntii waxa uu tilmaamay in Iiraan ay daris yihiin, xalna la raadin karo oo lagu helo arrimaha gacanka ka jira. Warbixinta ugu dambeysay, dhulgariir dad badan ay ku dhinteen waxa uu ku dhuftay waddankaasi Tunisia. Ugu yaraan 20 ruux ayaa ku dhimatay dhulgariir xooggan oo ku dhuftay qeybo ka mid ah dalkaasi Tunisia, kaas oo ka dhacay qaaradda Aasiya. Khamiistii shalay ahayd ayaa xilli hore laga dareemay dhulgariirka magaalo ka mid ah waddankaasi ee Tunisia ku taala. Dhimashada dadkan ayaa loo sababeynayaa burburka ku yimid guryahooda, iyada oo weli la baadigoobaya dad maqan, meedadkoodana la raadinayo. Dhinaca kale, saraakiisha gurmadka waxa ay sheegeen in weli ay ku hoolan yihiin samata bixinta iyo badbaadinta dadka ku hoos jira dhismaha soo dumay.